Shacabka ku dhaqan xaafadaha dhaca bariga magaalada Jowhar ayaa saakay ku waabariistay biyo xawli sare ku socda, islamarkaana kasoo burqanaya webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Jowhar. Xaafadda Horseed oo kamid ah afarta xaafadood ee magaalada Jowhar ayaa webiga Shabeelle fatahaado uu ka geystay agagaarka Xiintooyda saameyn xoogle uu ku yeeshay. Cabdulaahi Maxamed Nuur, maamulaha dugsiga hoose iyo dhexe sare ee Horseed, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dugsiga uu qeyb uu ka yahay saameynta uu geystay webiga Shabeelle, islamarkaana hakad uu geliyey waxbarashada ardayda, iyada oo uu dhanka kale uu carabka soo mariyey in ardaydu ay kusii dhawaayeen imtixaanaadka sana dugsiyeedka kama dambeeska ahi.
Waxaa nala soo gudboonaaday shalay oo taariikhdu ay ahayd 15 in dugsigii uu ku soo fatahay webiga, biyo ka yimid ay soo galeen dugsiga. Sida hadda aad ka arkaysiinna, fasaladiisii oo dhan ilaa iyo xafiiskii biyo ayaa ka buuxo. Insha Allah biidnillahi alkariim, dugsiga annaga hadda howsha noogu weyn ee aan wadnay waxay ahayd, waxaan ku dhex jirnay muraajaco ayaan ku dhex jirnay, maadaama fasalladii sideedaad iyo fasalkii afraad ee form four-ka ay imtixaankii gali doonaan bisha Meey 5-teeda inay galaan aan jeclayn, aanna wadnay muraajaco aan wadnay. Wixii waxay naga noqdeen inay biyihii daadkii uu qaado ee iskuulkii oo dhan, kuraastii, miisaskii, qolalkii dhexdooda ayay ku dhex jiraan, fasalladii oo dhan way buuxaan. Waxaa Ilaahay mahadiisa, kolley waxaana waa wax iska qornaa.
Fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa dhanka kale waxa uu saameyn uu ku yeeshay tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar dhacana bariga magaalada. Khaliif Subeer Sheekh Maxamed oo ka mid ah shacabka dega tuulada Bowdaale ayaa sharaxaya qaabka biyuhu saameynta ay ugu yeesheen tuuladaasi.
Aniga waxaan ka soo baxay tuulada la yidhahda tuulada Boodaale. Fasahaadaan ugu baxay cabo horaato, fasahaada naga baxday meel ee atoombe. Maanta gobolka iyo degmada arbaldoos anoola siidii baldoos iyo cariiri ay kala galeen. Hadda waxaan saakan u soo kalahay ina loori noola siiyo, meehii noolagu caabiyo oo Ilaahay kuda beerihii oo dhan oo hadda dhammaanteed abuurkii la wada geli, dhammaanteed beerihii oo dhan waa wada go'een.
Ugu dambeyn, Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baari, gudoomiyaha degmada Jowhar, ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dadaalada loogu jiro joojinta fatahaadaha uu geystay webiga Shabeelle.
Sidaad arkaysiin, biyahan sii socda ee magaalada ku socda ee aad arkaysiin, sidaan waa ka badnaan lahaayeen. Waxayna sidaan ay ku noqotay iskaashi ay iskaashteen shacabka iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahaddaas leh. Marka alxamdulilaah, kiliga ee Buulo Sheikh ee baratooyda ka soo fatahay wuxuu sababay intaasoo dad ee ummad ee deegaankaas leh in ay ku baaba'aan ama ay ku barakacaan. Haddana alxamdulilah aan leenahay, Ilaahay nimca uu keeni waaye, walow ay aaf waliba ay nimcadeeda wadato. Haddana waxaan leenahay aafadan nimcadeeda Ilaahuna siiye. Waa dadaalaynaa anaguna. Waxaan shacabka reer Jowhar ugu baaqayaa inay iskaashi sameeyaan ee aanan ay sugin, maxaa la dhihi jiray, hay'ad iyo gaalo wax keento. Maxaa yeelay lugooyada maanta taagan waxa waaye waxa oo hadda maanta in baratooy oo heer ay go'da oo nagu sababay waxa waaye nimanka NGO-yada qaarkood.
Kadib markii webiga Shabeelle ay dib usoo laabteen biyihiisii oo muddo ka maqnaa, ayaa waxaa deegaanada hareerdhaca webiga Shabeelle maalmahaniba ka da'ayay roobabka guwa, taa oo suurtagelisay inuu webiga biyihiisu ay xaddaafaan, fatahadana uu ka geysto qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar. Cabdifataax Axmed Maclow, Cabdifataax Zaki, Bulsha TV.